Haddii aan nahay jaaliyadda isboortiga gobolkan Minnesota, inaan maanta ka soo qayb galno barnaamijkan furitaanka quruxda badan oo lagu maamuusayo munaasabadihii qarnimadii Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno barnaamijkan isaga ah. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo dhammaanba dadkii soo qabanqaabiyo barnaamijkan, macallinkanu iyo kooxdiisa. Waxaana leenahay, insha Allahu, barnaamijka sida quruxda badan uu ku bilowday inuu ku soo gabagaboobo ayaan u rajaynayna, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa ku faraxsannaha cayaaraha maanta bilowday, cayaarahan oo isaga soo wada qayb galeen Maraykanka iyo Kanada laisaga yimid. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Maasha Allah, waa ku faraxsannaha cayaaraha maanta bilowday, cayaarahan oo isaga soo wada qayb galeen Maraykanka iyo Kanada laisaga yimid. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, cayaaro wanaagsan Alaha keeno.
U mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaalida iskugu timid meesha, especially dhalinyarada yarka oo ciyaarayaan. Haddaan dhalinyarada lagu guwaabana, ciyaaraha meelal kale ayay ka dhacayaan. Am glad inay arkaan dadkii xulka qaranka Soomaaliya soo dheeli jireen, ayaga laftirkooda some of them xulka qaran ka mid ah ayaa meesha joogaan oo yaryar. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay ka qayb galaan. Dadkii soo abaabulena waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galno cayaarahan qiimaha badan oo lagu qabanayo Minnesota. Macalin Kaanu iyo dad badan oo odayaashii isboortiga o dhanna waa wada joogaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dadka martida nooga yimid meelaha fogfog. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galno cayaarahan qiimaha badan oo lagu qabanayo Minnesota. Macalin Kaanu iyo dad badan oo odayaashii isboortiga o dhanna waa wada joogaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dadka martida nooga yimid meelaha fogfog oo ay ka mid tahay Toronto. Waxaan leeyahay welcome, insha Allah ku soo dhowaada, waa idin taageersannahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, kooxdii ku guulaysana waxaa waay kulleyta abaalmarin fiican baa loo ballan qaaday. Howlo badan baa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo sugaayo.
Salaamayaa dhammaan. Saa u jeedaan, meesha waxaa jooga dad igaga habboon inay hadlaan, sida dadkan legendka ah, Fartuun Madaxey, Slow, maxaa lahaa, Macalin Khariidi. Marka waa dhownahay. Thank you very much. Waxaa mahad weyn leh organizationka soo abaabulay iyo dhammaan ciyaartooyda ciyaareysa. Xaayo, waa mahadsantahay walaal.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan marti sharafka, odayaasha qaranka Soomaaliya, macallimiintii qaranka Soomaaliya, dhallinyaradii kubadda cagta, marti sharafka ka soo qayb galay, dhammaantiin salaanta Islaamka ayaa nigu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhallinyarada koobkan qurux badan soo qaabqaabisay ee Somali American Week. Iyakana aada u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in dhallinyarada waqtigan waqtigooda la siiyo. Annagana insha Allah waa taageeraynaa, waana ku mahadsantihiin martida sharafta leh oo ka imaada gobollada ilaa Canada. Aad ay u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxay ii tahay sharaf iyo ciisi maanta inaa idinkala soo qayb galo meeshaan quruxda badan. Dhammaantiin dadka walaalahay isugu imaaday ee dhallinyarada u badan, waxaan leeyahay waxaa waa ciyaartu ha idiin macaato. Dad Soomaaliya intaa la eg oo dee dhaqankoodii iyo culturekoodii iyo ku jiro oo ciyaaraya oo isu imaanaya oo ka muuqda meel walba ay tagaan, annaga waxay noo tahay sharaf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horraysa aan u mahadnaqayaa ciyaartooygeennii hore iyo dadkii isboortiga magaca ku lahaa Soomaaliya oo wakhtigooda geliya inay dhallinyarada badbaadiyaan. Haddii nimankan raggan halka jooga aanay joogin, waxaa dhici lahayd carruur fara badan oo Soomaaliyeed xabsi bay ku jiri lahaayeen ama daroogay ku jiri lahaayeen ama dembiye kale geli lahaayeen. Laakiin wakhtigooda ayay geliyaan, maxaan ku rahaa, inay sameeyaan ama basketka ciyaari jireen ama kubadda cagta. Aad baan u mahadnaqayaa. Koobkan Somaali Americanna wuxuu socon doonaa ilaa July 4. Waan maanta waa furitaankii. Marka aad bay u mahadsan yihiin dadka nagala soo qayb galay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore maxaa jeclaan lahaa qof kasta oo ka soo qayb galay barnaamijkan intaa ku mahad celiyo. Markaa su-aasha ay u soo degane, maxaa idhahdaa, saddex oo wax oo muhiimka ah runtii. Midka maxaa waye dhallinyarada, kaas aniga mid ii koowaad. Markay noqoto dhinaca, maxaa yidhahdaa, substance abuse-ka iyo culturally specific programs iyo intii shaqo loo abuuriyo baa runtii aniga xoog saari doonaa midka koowaad. Marka labaadna maxaa weye maamooyinka oo runtii isku dhibsan markay noqoto guriyaashii joogaan. Kaasna maxaa rabaa intaa wax ka xiriijiyo, wax ka bedelo. Si aa og tihiin, annaga aad iyo aad baan ku degannahay public housing and affordable housing. Guriyaashana hadda la dhidhisayane ma aha badanaa mid Soomaali ku degi karaan, qolyaasha yar. Soo intii qolyaasha la badiyo, insha Allah isku dayaya.
Ka saddexaadna runtii waxaa weeye ganacsadayaasha. Si aa u ogtihiin, ganacsatorka badanaa, the business people in the city, aad iyo aad u dhibsan yihiin. Policyyaasha la bedelayaa, mar kastoona waa laku adkeenayaa. Maayar haddaan noqono sanadkan, maxaa noqonaynaa qof executive ah oo keligiis wax saxiixi karo oo ka madax banaan city councilka iyo dowladayaasha kale. So aad iyo aad maxay noo qabanaysaa wax fiican intaan maanta mayor Soomaaliya intaan helno, insha Allah. So laakiin garabkiina baa u baahana. So aniga maxaa u ordoyaa duqa magaalada Minneapolis. So deegaanka Minneapolis maxaa weeye north side, south side, south east, south west, wax kasta oo borderka ah. St. Louis Park ma ku jirto, Richfield ma ku jirto, Bloomington ma ku jirto. So maxaa weeye magaalada Minneapolis ay ku kooban tahay. Electionka waa November 2nd, laakiin si ogtahay, Soomaalida badanaa maxay codayaan early votingka. Early votingka maxay bilaabanaysaa September 15th, insha Allah. Laakiin aniga maxaan rajeynayaa dhalinyarada maanta meesha joogto, waa ogahay waxay gamekii daawanayaan, laakiin sanadkan waa sanadkiina. Maxaa loo baahan yahay taariikh la qoro. Taariikhtana waa qori karnaa, laakiin qof kastoo intuu kaca weeye haweenkaas iyo maalintaas xasuustaan. Qof kastoo ay soo jafi karaan aa jafaan. Soomaali markii la fiiriyo, 20,000 oo cod baa ka soo bixi karto. Goalkiina maxaa weeye 50,000. So caddaanka halaha kale waa ka soo jabsanaynaa.
Ciyaarahani ayaa sanad walba lagu qabtaa gobolka Minnesota, iyadoo sidoo kale ay kasoo qayb galaan fanaaniinta North America iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.